Colaadda iyo baaba'a iyo dhagarta ay Shabaab iyo argagixisada adduunku ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waa maalin aan ku dhaaranayno diinteenna Islaamka, midnimadeenna iyo magaceenna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo mar kastaba ay ilmada iyo hagardaamada iyo caloolxumada ay badeen argagixisada adduunka iyo caloosha u shaqaystayaasha dhabarka nooga eg ee sheegta magaca Soomaaliyeed ee ku qaraabta diinta Islaamka, iyaga oo ah kufaar gaalo ah oo banaystay inay daadiyaan dhiigga muslimiinta, carruurta saqiirada ah, hooyooyinka, aabbayaasha iyo dadka masaakiinta ah oo aan waxba galabsanin. Waxay nagula dagaalamayaan waa wax loo soo dhiibay, waa wax cadowguu soo dhiibay, waa wax sida ah oo la yidhi Soomaali ku baabi'iya, waa wax ayna garanayn ayaga laftigoodu, waa wax lagu maandoonaayo oo muqaadaraad ah oo asaga oo sheeganaya diin oo Ilaahay magaciisa sheegaya oo haddana asagoo cabsi nala hadlaayo, asagoo daroogaysana nala hadlaayo. Sababtaa qof caadi ah dadkiisa inta laayo oo carruurtiisa dilo oo hooyadii dilo oo walaashii dilo, haddana Ilaahay magaciisa ma sheegto. Waa kufaar u soo istaagtay inay Soomaaliya la dagaalanto. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, ooyin dambe iyo caraacar dambe waa laga dhammaaday. Waxaan diyaaranahay inaan ciidamada qalabka sida safka la galno, inaan guryaha ka saarno, inaan carruurta ka soo ceshano, inaan geed walba iyo goob kasta ugu galno in maanta wixii ka dambeeya aanan asay u qaadaynin. Ka ay dilaan waa shahiiday, gabadha ay dilaan waa shahiiday, qof kasta ay naga dilaan waa shahiiday. Jannadaa noo ballana oo ay noo dagaal iyo inaan cadowga argagixisada iska mataqaana lagu kula dagaalano. Hooyo Soomaaliyeed ayadoo qashinka dhulka ka xaaqaysa ayaa loo geliyey miino, loo geliyey oo wiilkeeda u geliyey. Hooyo Soomaaliyeed ayadoo quudinaysa ilmaheeda oo habeen iyo maalin soo jeeda ayaa lagu dilay. Hooyo Soomaaliyeed gambaa loo saaray, asay baa loo saaray, waa la gablamiyey. Waxa waxaa samaynaya Soomaali ma aha, Soomaali kama dhalan, waa dad la maandooriyey, dhabarkoodu Soomaali u eg tahay, Af Soomaali ku hadlaayo oo la tababaray oo af Soomaaliga lagu soo tababaray, laakiin cadawada iyo argagixisada adduunka u gadana caloosha shaqaysayaala. Maayadila amiirada, amiirada ma aragno. Waxay soo diraan waa carruurteena oo ay maskaxda ka dooriyaan oo daroogo ay ku soo diraan. Waxay soo diraan waa raggeenna oo ay ka caqli badiyeen. Waxay soo diraan waa ubadkeenna oo maalin walba aan ku gablamayno. Ilmaheena la jooga waxaan ku baaqaynaa inay ka soo noqdaan gobol nabadeeda u fidsan, dalkooday ku soo noqonayaan. Ilaahay iidankii iyagana cidlaa laysku heli doonaa. Amiirada loo gelayaa meesha loo socdo waa kuwa amiirada la baxay, amiirkaas iyo amiir maaragtay meel daran ka dhacay oo Ilaahay ka fogaaday oo magaca Islaamka ku qaraabtay oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda bannaysay. Waxba yaan laysu micnaynin. Maanta waa dagaal, waa kama dambays. Waxaan kaaga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir baaqa aad noogu baaqday haddii aan nahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha gobolka Banaadir, in loo diyaargaroobo in cadowga la dabar jaro oo dagaalka la galo. Diyaarna waa u nahay. Soomaaliya ha guulaysato,